Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socotiin doona haddii Allahu dalidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idiin hayna kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta waxa uu magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil uu ka dhagax dhigay warshad iyadu sifayn doonta shidaalka oo laga hirgelin doono magaaladaasi. Guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar uu kaga qayb galay shir ay isugu yimaadeen shir guddoonada baarlamaanka dunida oo ka dhacayay magaaladaasi. Hay-adda xuquuqul insaanka u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in gobolka Rakhine ay ciidamada waddanka Maraykanku ay toddobaadkan ku dileen dad ka soo jeeda Muslimiinta Rohingya. Xukuumadda Somaliland ayaa dib u celisay mid ka mida gaadiidkii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ay Wadani oo ciidamada ammaanku ay toddobaadkan ay wiish kaga dhex qaateen bartamaha magaalada Hargeysa. Daawadeel, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkan idii hayno. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.